Gudoomiyaha degmada Wadajir oo kormeer ku tegay qaybo ka mid a degmada Wadajir, isagoo eegaya xaaladda nadaafadeed iyo weliba midda ammaan. Dowladda Maraykanka oo gaadiid dagaal gaadhsiisay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka hadlay xariggii lagula kacay qaar ka mid ah xidigaha geeska ee Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Xuduun, oo saakay kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa dib u bilowday olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicdii degmadaasi, iyo weliba guddoomiyaha degmadaasi oo ka warbixiyey xaaladaas. Wararkii Britain iyo xubinteennii cayaarahaba, warbixinta iyo kuwo kaleba waxaad ku maqli doontaan isla warkeenna, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ah ee Royal. Warku wuxuu si toos idinkaga imaanayaa istuudioga galbeedka magaalada London, waxaana isu diyaarinayaa inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Aan ku bilaabay, guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa kormeer ku tegay qaybo ka mid a degmada, isagoo markaa u kuurgalaya xaaladda nadaafadeed iyo weliba xaaladda ammaan. Guddoomiyaha ayaa qaar ka mida guryaha degmadaasi guri guri u hor istaagay, islamar ahaantaasna ka warbixiyey sida uu halkaa iyo xaaladaha uu kala kulmay. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud.
Maamulka degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir ayaa maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen qaybo kala duwan oo ka mid a degmada Wadajir, iyagoo u korgelayay xaaladda nololeed iyo nadaafadeed ee ka jira degmadaasi. Waxaana guddoomiyuhu uu guriguri hor istaagayay goobaha ganacsiga ee ku yaala degmadaasi, isaga oo su-aalo ka weydiinayay dadka goobahooda ganacsiga uu horyaalla qashinka. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale booqasho ku tegay dhowr goobood oo maamulkiisu ay wax ka qabteen, waxauna sheegay in maamulka degmadu ay xilligani ku mashquulsan yihiin sidii bilicda degmadaasi ay u soo celin lahaayeen. Guddoomiyaha ayaa socdaalkaasi kadib Royal TV uga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay.
Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa inaad saaka nala joogtaan, howlihii caadiga ahay ee aan degmada ka haynana aada muxuu ahaay nala socoteen. Waxaan soo kormeernay ganacsiga iyo dhammaan howlaha dhaqdhaqaaqa degmadu, shacabku suu u kala soconayo. Aad iyo aad runtii maamulka guddoomiyaha ka ahay waxaa uu hirgalay wax badan oo runtii waqti markaan maamul cusub waa kasoo gudbay, sanad iyo bar ayuu markaan muxuu ahaa kusii socdaa. Waxaan u hirgalay horumarin aan ku sameyneyna suuqa ayaa hadda gacanta aan ku haynaa, suuqa weyn ee degmada horumarin aan ku haynay, dhismo iyo ganacsiga laftigiisa horumarintiisa, nadiifin, muxuu ahay kala saarid, wacyigelin, si walbaba iskugu jirto. Runtii wax badan ayaa nooga hirgalay. Waxaa sidoo kale aan hadda aad indhihiina kusoo aragteen sida ereyada ku dhow dhow muxuu ahay xarunta degmada oo muddo ka hor ahayd meel aada u jaam badan oo suuqii siduu usoo socday muxuu ahay degmadii afka soo saartay, iyadoo suuqa rasmiga ahayna uu muxuu ahay noqoyay qashinqub iyo meelo aan muxuu ahay qudaafadaha iyo waxyaabaha aan loo baahnayn lagu fogeeyo. Waxaan ku guuleysanaa inaan suuqii rasmiga ahayn soo celino, halkii aan suuqa ahayna aan ka celino. Aad iyo aad ayay muxuu ahay shaqo qurux badan noogu ahayd. Sidoo kale waxaan maanta soo marnay ganacsiga muxuu ahay laamiga iyo eryada ku dhadhow oo runtii si wanaagsan u kala socday. Waxaana markasta kala hadlaynaa nadaafadda iyo sida muxuu ahay loo qurxi lahaa.
Axmed Cabdulaahi Afrax, guddoomiyaha degmada Wadajir, ayaa sidoo kale sheegay in xilligani degmada Wadajir ay ka jirto xaalad ammaan oo laisku haleyn karo, waxauna taasi ku ammaanay shacabka iyo maamulka isdhexgalka ay sameeyeen.
Ammaanku runtii aada uu xasiloon yahay, maad ay ka gaarto ciidamada kala duwan ee muxuu ahaa booliiska iyo nabad sugidda oo kaashanayo muxuu ahaa ciidamada muxuu ahay degmada sida gaarka ula shaqeeyo, muxuu ahay staafka guddoomiyaha la yiraahdo. Wax badan ayaa degmadu ka hirgalay, taliyaashuna her iyo habaanba way taagan yihiin shaqadaas sidee muxuu ahay guntiga dheesha iskaga dhigi lahaayeen. Waxaa xoogaa muxuu ahay mararka qaarkood culeysyo naga soo gaaraan dhankan wadada Jasiiro, iyagana waxaan rajeynaynaa in muxuu ahay xal kama dambaysa loo helo.
Hase ahaatee degmada xaaladaheeda ammaan aaday u degan yihiin.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in wakhtiyada soo aadan ay hiigsanayaan in degmadaasi ay ku soo laaban doonto sidii berisamaadkii ay ahaan jirtay. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka furmay olole cusub oo loogu talagalay in lagu soo celiyo bilicda degmadaasi. Isla mar ahaanta ololahaas ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha degmada Dharkenley. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inooga soo diray waryaheena Kiin Cumar Makraan.
Ololaha nadaafadda oo ka soconayo degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay tahay mid lagu doonayo in dib loogu soo celiyo bilicdii ay lahayd degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, Cumar Meyre Macow, oo la hadlay TV-ga Royal ayaa waxa uu sheegay in ololahan loogu talagalay dib u soo celinta bilicda degmadaasi. Waxaana ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmadaasi in guud ahaan ay ka qayb qaataan soo celinta bilicdii ay lahayd degmadani.
Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa telefishinka Royal TV. Run ahaantii maanta sida ay ogsoontihiin waxaan ku guda jirnaa ololihii nadaafadda gobolka Banaadir, laba kacleynta barnaamijkii laba kacleynta nadaafadda gobolka Banaadir ayaa ka socota halkan degmada Dharkeynley. Run ahaantii dadka iyo guud ahaan maamulka qeybihiisa kala duwan, hay'adaha ammaanka aad ay u wada shaqeynayaan sidii nadaafaddaas loo lahaa oo degmada tan ay nadiif ahaa laheeday. Maxay ahaatay shacabka iyo howlwadeenada degmada, ururada haweenka, dhalinyarada, waaxyaha, hay'adaha sugidda, maamulka qeybihiisa kala duwan, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya sida ay uga qayb qaadanayaan. Waxaan aad u hambalyeynayaa wiilasha iyo gabdhaha naftooda u huray inay waddankooda nadiifiyaan, nadaafadda ay aad uga qayb qaataan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidamada ammaanka oo u taagan mar kasto in maxay ahaatay ay ammaanka dadka muwaadiniinta ah ee ku nool degmada tan ay sugaan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka ganacsatada ah ee ku nool degmada tan ee ka leh meheradaha ku yaallo qeybaha waddooyinka ugu muhiimsan degmada in ay meheradahooda, dukaamadooda, maqaahiyahooda ay nadiif ka dhigaan naftooda, ay ilaaliyaan fayadhowrka iyo nadaafadda degmada ay ilaaliyaan, aad iyo aad ay u ilaaliyaan. Waxaad ogsoon tihiin in maamul gobolka Banaadir uu soo saaray dariifad lagu ganaaxayo ciddii ku xadgudubto nadaafadda dalka. Si ayna kuu qaban muwaadin dariifadaas, waa in waxay ahaatay aad nadiif ka dhigto goobtaada ganacsi.
Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soconaya ololaha nadaafadda ee gobolka Banaadir, kaasoo degmooyinka ay iskaga nadiifinayaan qashinka iyo sidoo kale waxyaabaha wax u dhimaya bilicda ay leedahay degmooyinka gobolka Banaadir. Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa soo gaarsiisay gaadiid dagaal ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Kismaayo inooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Jijiile.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgeli doona deegaanada Jubbaland ayaa maanta waxaa la soo gaarsiiyey gawaari dagaal oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada hadda ka soo bixi doona dugsi ku yaala xarunta jaamacadda magaalada Kismaayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo guddoonsiiyey taliyaha ciidanka dugsiga 43aad ee deegaanada Jubbaland Muxiyidiin Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in gaadiidkani dagaal ay wax badan ka bedeli doonto howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku wajahaan kooxda Al-Shabaab ee ka dhici doona deegaanada Jubbaland, maadaama ciidamadan ay yihiin ciidamo aad u fara badan oo ku howlgeli doona magaca dowladda Soomaaliya. Waa kuwan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo ka warbixinaya gaadiidka maanta lasoo gaarsiiyey ciidamada dowladda Soomaaliya.
Madaxda Jubbaland Kismaayo, annagoo maanta u nimidnay howlihii, anigoo ah guddoomiyaha guddida isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaannu munaasabaddan oo ah mahadcelin iyo wareejin, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka ugu horreeyey ee laga suuro geliyey Jubbada Hoose, oo ahaa ciidan integrated ah oo ka kooban dhammaan dadka dega degmooyinka Jubbada gobolka Jubbada Hoose.
Waxaanan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka taageerada ay mar walba nala garab taagan tahay sida ay ummadda Soomaaliyeed ay lugaheeda iskugu taagi lahayd, cadowga nagu soo duulayna aanu iskaga dhicin lahayn. Waxaan rabaa laba kelmadood dardaaran inaan halkan ka idhaahdo. Shalay ciidan waan lahayn, waxaa burburiyena waa laga wada dheragsan yahay. Caawimadana.
Taliyaha dugsiga 43aad ee deegaanada Jubbaland ee ciidamada dowladda Soomaaliya, Muxiidiin Cabdiraxmaan, ayaa wuxuu uga mahadceliyey wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Maraykanka gaadiidkani dagaal ay maanta guddoonsiisay.
Maanta oo taariikhdu tahay 1dii Oktoobar, waxaan la wareegnay 17 baabuur oo macaawino oo ka timid dowladda Maraykanka oo nagu wareejiyeen wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirkeeda wakiil ka yahay. Waa uga mahad celinaynaa haddaan nahay taliska qaybta labaad, saldhigga 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Jaale wasiir, waxaan kaa ballan qaadaynaa in aan xanaanada baabuurtaas aan ku bilaabi karno, in baabuurtaas yihiin baabuurtii qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay Jubbooyinka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa wareejinta aad nagu wareejiseen baabuurtan, annagana waxaan qaadanaynaa mas-uuliyaddeeda inaan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku jira xerada jaamacadda magaalada Kismaayo oo hadda tababarkooda uu marayo gabagabo ayaa waxaa loogu talagalay inay ku howlgalaan gaadiidka maanta la soo gaarsiiyey, waana gaadiidkii abid ugu ballaarnaa ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ay soo gaarsiiso ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, Telefishinka Royal, Kismaayo.
Degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa si toosa uga socda olole nadaafadeed oo markaa loogu talagalay in lagu soo celiyo bilicdii degmada Dharkeynley. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya inooga soo diray waryaheena Kin Cumar Makraan.
Ololaha nadaafadda oo ka soconayo degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay tahay mid lagu doonayo in dib loogu soo celiyo bilicdii ay lahayd degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, Cumar Meyre Macow, oo la hadlay TV-ga Royal ayaa waxa uu sheegay in ololahan loogu talagalay dib u soo celinta bilicda degmadaasi. Waxaana ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmadaasi in guud ahaan ay ka qayb qaataan soo celinta bilicdii ay lahayd degmadani.
Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa telefishinka Royal TV. Run ahaantii maanta sida ay ogsoontihiin waxaan ku guda jirnaa ololihii nadaafadda gobolka Banaadir, laba kacleynta barnaamijkii laba kacleynta nadaafadda gobolka Banaadir ayaa ka socota halkan degmada Dharkeynley. Run ahaantii dadka iyo guud ahaan maamulka qaybihiisa kala duwan, hay'adaha ammaanka aad ay u wada shaqeynayaan sidii nadaafaddaas loo lahaa oo degmada tan ay nadiif ahaa laheeday. Maxay ahaatay, shacabka iyo howlwadeenada degmada, ururada haweenka, dhalinyarada, waaxyaha, hay'adaha sugidda, maamulka qaybihiisa kala duwan, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya sida ay uga qayb qaadanayaan. Waxaan aad u hambalyeynayaa wiilasha iyo gabdhaha naftooda u huray inay waddankooda nadiifiyaan, nadaafadda ay aad uga qayb qaataan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidamada ammaanka oo u taagan mar kasto in maxay ahaatay ay ammaanka dadka muwaadiniinta ah ee ku nool degmada tan ay sugaan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka ganacsatada ah ee ku nool degmada tan ee ka leh meheradaha ku yaallo qaybaha waddooyinka ugu muhiimsan degmada in ay meheradahooda, dukaamadooda, maqaahiyahooda ay nadiif ka dhigaan naftooda, ay ilaaliyaan fayadhowrka iyo nadaafadda degmada ay ilaaliyaan, aad iyo aad u ilaaliyaan. Waxaad ogsoon tihiin in maamul gobolka Banaadir uu soo saaray dariifad lagu ganaaxayo ciddii ku xadgudubto nadaafadda dalka. Si ayna kuu qaban muwaadin dariifadaas, waa in waxay ahaatay aad nadiif ka dhigto goobtaada ganacsi.
Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soconaya ololaha nadaafadda ee gobolka Banaadir, kaasoo degmooyinka ay iskaga nadiifinayaan qashinka iyo sidoo kale waxyaabaha wax u dhimaya bilicda ay leedahay degmooyinka gobolka Banaadir. Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda guddiga hanti hoosaadka qaranka ayaa waxay gaareen magaalada Balligubadle, ayagoo islamar ahaanta La qaatay kulamo gooni gooni ah, islamar ahaantaasna heer degmo iyo heer gobolba ah. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ukuurgelida ay ku gaaraan bixinayeen gobolada galbeedka Somaliland xubno ka mida guddi hoosaadka ilaalinta iyo sidoo kale dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, ay waxay saaka cabaara subaxnimadkii hore socdaal ku gaadheen magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Kahor intii aan waftigu gaadhin magaaladaasi, waxaa duleedka waqooyi ee magaalada Baligubadle si diiran ugu soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Hawd, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale duqa magaalada Baligubadle, iyadoo loo gelbiyey dhanka magaalada. Wafdigani oo horkacayay gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, islamarkaana ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile iyo Xildhibaan Xuseen Ismaaciil, ay waxay kulan dheer oo saacado badan qaatay, islamarkaana u badnaa isxog waraysiga xaaladda nololeed ee deegaanka, kula qaateen hooyiga martida ee magaalada Baligubadle xubno ka mid ah isuduwayaasha gobolka Hawd oo horkacayo badhasaabka gobolkaasi Hawd, Ibraahim Xaaji Xasan. Kulankaasi oo qaatay saacado badan, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil iyo sidoo kale gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama.
Ee golaha baarlamaanka qaranka Somaliland ka socota ee gobolka yimi, gobolka Hawd maanta nala jooga, imaatinka iyo kormeerka iyo joogistaa nala joogtaan intaba aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Runtii aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aad baanu idinku faraxsannahay. Runtiina riboodhada ururinaysaa ee warbixintaa bixinaysaan, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaad ila baarlamaan baa tihiin oo inaad hadashaan oo wax baadhaan baa shaqadiinu tahay. Insha Allahu taana waad gudan doontaan. Waanaad aragtaan gobolka Hawd waana gobol dhisan, waana fiican yahay maanta. Haddana waxaad moodaa dee haydihii dowladda inuu xar ku jiro, xar bahal xar laydhaa, xarka soo ma taqaaneen, inuu xar ku jiraa baad moodaayo hoosta ay ka yar waxaysan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa xukuumadduna, wasaaraduhu isuduwayaashan ay soo magacaabayaana inay bajedkooda iyo shaqadooda
iyo inaa aad iyo aad halka noogu soo dhoweysaan gobolkan ay maanta noogu horreyso, haddii aanu nahay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee baarlamaanka. Waanaanu ka dheregnay si wanaagsan oo waafiyana waa u qaadannay. Waxa ka dhiman gobolkan iyo gobollada kaleba waa sii kala daran yihiin, waa isku mid cabashadu, laakiin waa sii kala daran yihiin. Marka waxa weeye waxaa naga fishaanba waxa weeye waxay taalkaygu noqon doono waxa weeyaan inaanu gaadhsiino halkii aanu doonayno inaanu gaadhsiino ee aanu islahayn waxbay ka qabanaysaa ayadoon ceebi ku jirin. Wuxuun waxa weeye oo aanu doonaynaana inuu dhaadhaco.
Safar xusuus taariikhiya leh. Baligubadle waa goobtii ay ka curartay halgankii qaraaraa markaynu ku jiray. Waa goobtii inoo ahayd caasimadda Hargeysa maanta maalinta inoo jirto maalinteedii. Baligubadlayay noqonin kabtii raranka celinaysay ee wasakhda celinaysay ee haddana marka meelaha wacwacan la tegayo dibadda lagu bixinaya abaalkeeda yuu noqon.
Maanta shirkan nagala qayb galay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay noo sharfeen ee gobolkan noogu soo dhoweeyeen ay maanta noogu horeysay. Sida guddidan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka caado u ah in ay gobollada marto oo ay baahiyahooda soo ururiso, qarankan ama shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanna ay u bandhigto baahiyahaas jira. Tii uunbay ka mid tahay tana. Gobollo kale oo fara badanna doorkan waanu tegi doonaa. Reer Baligubadle ama reer Hawd, gobolka Hawd, waxaan ugu ballan qaadaynaa baahiyaha ay noo sheegteen in aanu codka ugu sareeya ee aanu gaadhsiin karno aanu gaadhsiino, hadday wasaaradahooda noqoto iyo hadday madaxtooyada noqoto iyo hadday baarlamaanka noqoto iyo hadday noqoto shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, inaanu baahiyaha gobollada kala gedisan ee aanu soo wada marray aanu sida ugu quruxda badan ee ugu sharafta badan ee ugu xishoodka badan ee ugu maamuuska badan inaan u soo gudbino, ee aanan noqon qaar wax duraya, laakiin jecel in aanu u kordhino wax sanadka dambe, sida dhacday sanadkii hore meelo badan oo aanu marray ay wax ugu soo korkordheen ama at least ay wasaaradihii iyo wasiiradii ay ka tirsanaayeen ay u dadaaleen. Baanu qabnaa doorkanna miisaaniyaddan la diyaarinayo ina Wasaare badan, wasaarada badan iyo wasiirada badani ay ku howlgalaan sidii ay gobollada iyo degmooyinka ay wasiirada u yihiin inay uga qaybgelin lahaayeen.
Intaasi kadib waxay guddidu u boqoleen dhanka xarunta dowladda hoose ee magaalada Baligubadle, halkaasi oo kulan kooban ay kula qaateen maayirka magaalada Baligubadle oo ay weliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Baligubadle. Socdaalkan guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ay saaka ku gaadheen magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd ay waxaa si mugle bulshada ku dhaqan deegaankaasi ugu qaableen gacmo furan, ayagoona hoosta ka xariiqay inay tahay markii ugu horreysay taariikhda xildhibaanaha howlo shaqo u socda oo ka tirsan golaha wakiilada ay socdaal ku soo gaadhaan magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Waxaan idiin calaamadinayaa horta inaad tihiin baarlamaankii ugu horreeyey ee isagoo oon madaxweyne daba cararayn amba may daba cararayn Balligubadle noogu yimaado oo yidhaahdo gobolkaa iyo degmada Balligubadle xaruntiisu tahay, bal aan indhaha soo saarno dadkii aan la soo kulan. Waxaa kaloon idiin ka mahad celinaynaa inaan cid mas-uulahoo dadkii gobolka ka soo jeeday ah, amba ree Salaxley ha noqoto, amba ree Sayla ha noqoto, amba ree Ballacabane, amba ree Balligubadle, inaanaydaan wadanine idinkoo independent ahoo ka yimid gobolada Saaxil iyo Togdheer iyo meelo ka shisheeye xildhibaano laga soo doortay ah inaad Balligubadle timaadaan waxay muujinaysaa inaynu koraynay horta muujinaysaa.
Socdaalkani ayaa qaybka socdaal dheer oo guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee la xidhiidha habsami socodka howlaha shaqo waxay ku gaaraan bixinayeen gobolada galbeedka Somaliland, ayagoona xog mugle ka soo ururiyey deegaanadaasi, islamarkaana la filayo marka dib u furmo golaha wakiilada ay ku soo bandhigaan bugaag tiro badan oo la xidhiidha waxyaabihii ay ku soo arkeen deegaanadaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa waxaa si diiran ay u soo dhoweeyeen Jenaraal Galaal. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb waryaheena Axmed Cabdi Faarax.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee xoogga dalka Soomaaliya xilligii dowladii dhexe ee madaxda uu ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa xilli maanta uu booqasho kusoo gaaray magaalada Dhuusamareeb waxaa soo dhoweyn diiran u sameeyey madaxweynaha maamulka gobolada dhexe iyo ku-xigeenadiisa. Shir jaraa-id uu maanta si wadajir ay u wada qabteen Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ugu horeyn waxaa saxaafadda halkaasi kula hadlay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Madaxweyne ku-xigeenada iyo dhammaan ururka ee Ahlu Sunna wa Jamaaca ahaan jiray inaan u hambalyeeyo guulihii horey gaareen iyo midaan dambe ay hadda gaareen oo maaragtay dhinac siyaasadeed iyo dhinac military iyo dhinac bulshaba ay ka gaareen inaan ugu hambalyeeyo, Ilaahayna uga baryo inay ku guulaystaan hawshaas culus oo maaragtay ummadda u hayaan. Si gaara waxaan ugu hambaliyeeya madaxweynaha maaragtay inuu mas-uuliyaddaas weyn uu qaaday. Waxaana rajaynayaa isagoo saaxiibadiisa kaashanaya inuu wax muuqdo oo la taaban karo oo horumar ah xag siyaaso, xag dhaqaale, xag difaac, nabadgelyo inuu maaragtay ku tallaabsado maamulkiisu.
Dhanka kale, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi:
Kaas la yidhaahdo devolution, devolution maaha federaal. Waxa weye waa qaabka ay Kenya ku dhaqan tahay hadda. Kenya qaabka ay ku dhaqan tahay wey qaabkaasaa Soomaali u cuntamaya. Federaal ma anfacayo. Marka kaligitalisna lama rabo inta Xamar fadhiista yidhaahda tuulada waddanka ugu shisheysaan xukumaya iyo xaasimadda inta ka dhexayso. Taas lasoo arag, dhibaatadeedana lasoo arag, lagana quusay. Nin haatan jacayl u qabaahuna ma jiro. Laakiin waxaan la aqbali karin waxa weeye in dhinacii kale inta loo rogo waddankii kala firdho, kala cararo, maaragtay meel tuulo walba iyo degmo walbaba ay gaar u boodo tira anu waxaan nahay waxa noocaasaan sheeganaynaa. Marka systemkaas devolutionka ayaa ku fiicnaan lahaa Soomaaliya.
Ugu dambeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoona sheegay inay bogaadinayaan soo dhoweynta maanta ay u sameeyeen Jenaraal Maxamed Nuur Galaal.
Farakutiriska ka haray Aqoon-yahankii ciidanka Soomaaliya wuxuu nagu soo booqday madaxtooyada dowlad goboleedka gobollada dhexe. Aad iyo aad madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo madaxweyne ku-xigeenaduba si diiran waxay ugu soo dhoweeyeen madaxtooyada. Soo booqashada uuna soo booqdana aad baan uga mahad celinaynaa. Afkaarta iyo dardaaranka iyo aqoontiisa uuna maaliyey ee uu noola soo qasdana aad baan ugu faraxsannahay, una soo dhowaynaynaa, ugana qaadanaynaa. Sidaasoo kale intii kaleo aqoon-yahan, ama ha noqdo aqoon-yahan xagga ciidanka ah, ama aqoon-yahan xagga bay-ada ah, ama aqoon-yahan xagga ijtimaaciga ah, aqoon-yahamiinta Soomaaliya ee farakutiriska ah oo baaqigaana dardaaramadooda sidaasaan ugu baahanna.
Madaxweyne Shaakir oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka shaqaynaysa kor u qaadidda bulshada gobollada dhexe, sida uu hadalka u dhigay.
Iyo aad beesha caalamka ugu boori lahayn nuqdada kaliya oo looga guulaysan karo cadowga Al-Shabaab iyo kuwa lamidkaaba waxa weeye deegaan walba iyo dal walba dadkooda in loo quweeyo. Ayakaa yaqaana cudurku meesha uga yimid, ayakaa yaqaana bahalka ku dhex jira si ay u baabi'iyaan. Taasna aad iyo aad ayaan ugu boori lahaa. Waxaan kaloo aan halkan uga faa'iidaysan lahaa, Soomaaliya argagixisada joogta meeshii lagala dagaalamo, la dagaalankeeda laga bilaabay waa gobolladan dowlad goboleedka gobollada dhexe uu ka taliyo.
Axmed Cabdifaarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Duqa magaalada ee Boosaaso ayaa habeenkii xalay ah u sameeyey munaasabad casho sharaf ah ugu talagalay xildhibaanada golaha. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Boos.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Dacar, ayaa habeenkii xalay ahaa casho sharaf u sameeyey xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Munaasabadan casho sharaf tahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda Puntland, nabadoonno, odayaal iyo marti sharaf kale. Injineer Yaasiin Mire Dacar, duqa cusub ee degmada Boosaaso, ayaa u mahadceliyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso sida ay codkooda u siiyeen.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii sida kalsoonida leh, sharafta leh, qadarinta leh, xurmada leh ii siiyey codkooda, iguna doortay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso. Kabacdi waxaan kaloo u mahad celinayaa kooxdii ila soo shaqaysay iyo kuwii aan ila shaqaynayn, waayo dhammaantay waxaan ku wada shaqaynaynay sidii Boosaaso horumarinteeda loo gaarsiin lahaa loona horumarin lahaa. Isku hadaf baanu ahayn. Waa mahadsan yihiin dhammaantood. Wax badan baa laga soo sheekeeyo Boosaaso u baahan tahay, laakiin waxaan ka codsanayaa inta halkan fadhida iyo inta kaleo miidiyaha kala socon doontaba inay nagala shaqeeyaan aniga iyo golaha deegaanka sidaanu magaalada horumar u gaarsiin lahayn.
Agaasimaha deeqaha iyo gurmadka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa bulshada ku dhaqan Boosaaso ugu baaqay in ay la shaqeeyaan duqa cusub.
Qalad waa dhici karaa. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Boosaaso inay midoobaan oo hawshaa ka midoobaan oo meel uga soo wada jeestaan dhismaha golaha deegaanka degmada Boosaaso. Waa mahadsantii.
Degmada Boosaaso waa duqii 16aad oo ay yeelato, waxaana mas-uuliyiintan cusub looga fadhiya habka ay u maamuli lahaayeen xilkan loo igmaday. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Taliyaha ciidanka dekedda Boosaaso ayaa ka warbixiyey agab cusub oo looga shaqayn doono dekedda. Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Axmed Jokar.
Gaadiidkan ayaa ahaa nooca yaryar ee loogu talagalay in ay adeegsadaan ciidamadu, kuwaasoo lagu wareejiyey taliska ciidanka dekedda Boosaaso si ay ugu fuliyaan adeegyada sugidda amniga gudaha dekedda Boosaaso. Wareejinta gaadiidkan ayaa ka dhacday gudaha dekedda, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiisha laamaha amniga, saraakiil ka socda hay-adda UNODC xafiiska ay ku leedahay Boosaaso. Cismaan Karayoof oo ka socda hay-adda ayaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in mar kasta ay caawini doonaan ciidamada si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ay bulshada u hayaan.
Hadda ka hor waxaannu qiimayn ku samaynay xaaladaha ay ku shaqeeyaan ciidamada dekedda.
Iyo baahiyaha jira si aannu u caawinno. Waannu ku faraxsannahay in aannu gaadiidkan ku caawinno.
Taliyaha ciidamada booliiska ee dekadda Boosaaso, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Xaashi, ayaa u mahadceliyey hay-adda UNODC sida ay uga jawaabtay baahiyaha ay horey ugu gudbiyeen.
Gaar ahaan Cismaan Crife iyo saaxiibkiis Sarana oo wakhti hore oo hadda muddo ay ka dambayso halkan noogu yimi, wakhtiyaal badan soo daba noqnoqday, assessment noogu yimi, kuwaasoo qiimeynayay baahida ciidankayaga dekedda, hadday mid tababar tahay, hadday mid gaadiid badeed tahay, hadday mid gaadiid dhul tahay, intaba qiimeyn ku sameeyey. Baahida iyadina markaa naga qaaday oo ula noqday headquarterkooda iyo deeqbixiyaasha iyo hay-adda. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahadnaqo. Waxaan rajaynayaa marka in anaguna aan noqono kuwii ka faa'iidaystay oo waddanka uga faa'iideeyey, iyaguna ay noqdaan kuwa ku farxay shaqadaynala qabteen iyo waxa ay noo keeneen sidaan uga faa'iidno haddii Ilaahay idmo.
Inkastoo gaadiid loogu deeqay ciidamada dekadda Boosaaso, ayaa dhowaan la filayaa, sida ay mas-uuliyiinta hay-addu ballan qaadeen, in ay soo gaarsiiyaan gaadiidka badda, kuwaasoo loogu talagalay in dhanka amniga dekadda Boosaaso ee badda ah lagu sugo. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Ceergaabo inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Maxamed Xudhuun, oo muddooyinkii u dambeeyeyba kormeer shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland, ayaa wuxuu habeenkii xalaytu soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana taliyahani subaxnimadii saaka booqday xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, isagoo halkaasna salaan sharafeed kaga qaatay cutub ka mid ah ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag. Waxaana isla goobtaas iyaguna taliyaha ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag Maxamed Dagaale, taliyaha xabsiga dhexe ee Ceerigaabo Maxamuud Olol iyo saraakiisha kale ee ciidanka asluubta gobolka Sanaag. Waxaana goobtaasi ugu horreyn hadallo kooban oo soo dhoweynta taliyahan ah ka yidhi taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag Maxamed Dagaale.
Adigoo soo maray degmooyinkii Garadag iyo Ceelafweyn, halkan waa xaruntii xabsiga dhexe ee Ceerigaabo. Markaa waxaanu kugu soo dhaweynaynaa inaad halka kan aad nagala qayb gasho saaka booqashadaasan wixii ka jira xabsigan dhexe ee degmada Ceerigaabo inaad nagala qayb gasho ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Ciidankii iyo goobihiina waanu kugu soo wareejinayna.
Taliyahan ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Maxamed Xudhuun oo isaguna halkaasi kaga xog warramayey socdaalkiisa ayaa wuxuu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u imiday inaan ciidamada asluubta ee gobolka Sanaag oon muddo aan ka maqnaa intaan joogay inaan kormeer aan ugu imaado oon ku indhaindheeyo xabsiyada, maxaabiista, ciidanka iyo wixii kale ee mataqaanaa ee waajibkayga ayaan ugu imiday. Safarkayguna halkan uu ku egyahay haddii Ilaahaydmo aanan insha Allah waan noqon doonaa haddii Ilahaydmo.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.
Abwaan Axmed Salebaan Bide oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaalida ayaa wuxuu ka hadlay xaraggii lagula kacay qaar ka mid ah xidigaha geeska. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Xamse Zabri.
Abwaan Axmed Salebaan Bidoo ka mid ah abwaanada waaweyn ee caanka ka ah dhulka Soomaalidu degto ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay siduu u arko xadhig dhowaan lagula kacay afar ka mid a fanaaniinta xidigaha geeska. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Horta dee inamadu wax kale ma ay dhimin sidaanu u arkayno arrinta iyo habluhuba waxa ay dhigeen waa riwaayad. Riwaayaduna may ahayn mid ku saabsan iyada oo ka dhan ah Somaliland may ahayn. Xaflad ciiska ciyaara bay ahayd oo iyagu iska samaysteen. Taan dhalinyarada waa lagu yaqiin. Waxayse ahayd markay tegayeen Nairobi ee permissionka qaateen, fasaxa qaateen, inay halkana ka sii qaataan oo idhaa Xamarna waa soo marayna ama waa sii marayna. Sidaasaa dee sharciga horta fanka iyo sportska iyo ay yihiin baacuftariga iyo qofka meeshuu marayo waa inuu u qaataa ruqsad. Hase ahaatee dhallinyaray noqdeenoo markaasi way ku gafeen. Waxse kaloo ay dhimeen markii aanu waraysigii dhegaysanay ama xogagaalkii xuuraanay ma jiraan wax kaloo ay dhimeen. Markaa sidaa darteed aniga iyo Suldaan Maxamed iyo Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo anigoo Axmed Salaamidaayo, rag badan oo kale waxaanu dhi waar dee waanula hadlay dowladda, si wacan baanu ula hadlay, dowladduna si wacan bay wax nooga qaadatay dadkii aanu ka mid ahayn annaga iyo iyagaba. Oo waxay ahayd arrintu in dhallinyaro dee ayay nimankii noqdeene inay ruqsad qaataan bay ahayd. Haddii taa la waayey in loo dul qaato La yidhaahdo, lala taliyo, wacyigelin la siiyo, waxoodana ay iska wataan ayay arrintii aanu annagu ku meel dhignay. Dowladduna inay sidaa ku sii daysay ayaan qabaa, waana si wanaagsan.
Laakiin xadhigoogu sharci maaha.
Taa anigu bilays mihid warmahayo.
Waayahay, markii intii xabsiga loo taxaabay iyaga fanaaniin badan oo kasoo jeeda Soomaaliya iyo Somaliland baa Facebooka aada isugu dhaleecaynayay sacaayay. Taas aad u aragtaa fanaaniinta?
Dee horta fanaan fanaan wuu u hadlayaa, waanay ku hagaagsan yihiin haddii ay yidhahaan fanaaniinta dee halaga khafiifiyo arrimaha dee xabsiga iyo xidhitaankan iyo waxaan hadday yidhahaan waa waajib. Dee wadaad wadaad wuu u hadlaa, fanaanna fanaan wuu u hadlaa, askari askari wuu u hadlaa, nin walba ninkiisa wuu u hadlaa. Hase ahaatee waxa weeye oo waxaasoo dhan ka sokeeya in uun haddii aanay dee nimankii waxba dhimin, annagu sidaanu aragno sidaa lagu sii daayo lagu daayo. Haddii abidkee wixii wacyigelinaya talaa waa la siiyaa, dee annaba waana la siiya markaanu dibadaa u baxayno. Dee sidaasay horta geestaasi ku dhantay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa maalin wanaagsan weeye maanta. Xalayto calankii Falastiin waxaa laga taagay Jimciyadda Quruumaha Adduunyada u dhaxaysa. Taasaa warba kuugu weyn haddaad wardoon tahay, waan kuu sheegayaa. Innaguna dad islaama baynu nahay, alla ilaahay haddii.
Warbixinta warkaas ayaa u dambeysay warkeenna. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, anigii asxaabteyduba waxaan idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.